Daawadayaasha oo laga yaabo inaysan ku baraarugsanayn, Shabaabna uu weligiis inta uu jiray uu ku andacoon jiray ama claim garayn jiray in aysan dowlad Soomaaliyeed oo iska celin karta aysan dalka joogin, oo niman Afrikaan oo lasoo ijaartay ay u kala dhexeeyaan iyaga iyo dowladdan, dowladduna dowlad daciifa tahay. Labadii sanoo lasoo dhaafay dagaalkii dhacaya ee Soomaaliyada maqlaysay, AMISOM qayb kama ahayn.
Dagaalka khawaarijta faahfaahin naga sii maanta, sidii dowladdu u qorshaysay, madaxweynuhu u qorsheeyey, mau fule?
Dabcan su-aasha koowaad waxaan ku jawaabay sawirkaan bixinayay, daafaha magaalada ayay Shabaab ay haysteen. Magaalada Afgooye iyo magaalada Balcad tagisteedu waxay ahayd wax high risk ah oo shacabka Soomaaliyeed iyo xukuumadda iyo dowladda dadka maaragtay ah ama kuwa la macaamilaba. Maanta dabcan sawirkaas sawir ka duwan ayaa jira oo markhaati leh oo daawadayaashan haddana daawanaya aan uga markhaati ka kici karaan. Xaggaas markii laga tago, dhulkii maanta Balcad laga bilaabo ilaa dalkii oo dhan, gobolada waqooyi intii waqooyi ka jirtay, gobolada dhexe intii waqooyi ka jirtay magaalada Muqdisho, in maanta aan dowlad iyo shacabba aan laga baqaynin in lagu tago maaragtay baabuur iyo safaro dhulka ah. Hawshaas howl dabcan riyo ah ayay ahaan lahayd maaragtay markii 2022 May 15-keedii hawl riyo u eg ay ahayd. Maantase newska sooma gasho. Sababtayse news u gelayno, dadka ummadda uusan uga hadlaynin, waxay tahay wuxuu markay caadi noqdaan dee waa maaragtay lagama sheekaysto, laakiin xaqiiqatan waa wax weyn oo weyn oo dadka Soomaalida maanta usoo kordhay in ay qofka isagoonan baqaynin, isagoo mas-uul ah, inuu halkan intuu baabuur ka qaato uu magaalooyinka gobolada dhexe ku yaala iyo wixii ka shisheeyaba uu ku tegi karo isagoonan aad maaragtay cabsi u jirin. Marka arrintaas dagaalka ee dhulka baaxadda leh oo laga qabtay waxaa iska kaashaday, sidaan hore u sharxay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabkii oo la garabsanayo. Hawshaas laftirkeeda dad badan oo markii cusbayd falcelin xoogga ka keenay oo u haystay in hawshu ay fowdo galayso haddii shacabkii ay qoryo qaataan. Dabcan dadka xogogaalka ah, shacabka Soomaalida meel kastay joogaan, gaar ahaan kuwa miyiga ku nool, waxay wataan qorigooda, wuxuu qeyb noloshooda ka mida waay. Dowladdu marka qoryo ay qaybisay ma jirin, laakiin ninkii qorigii uu watay ka caraysnaa dulmiga Shabaab ayaa dowladdu rasaas ugu shubtay. Wixii kaleeto oo saada oo u baahdana ay ka kaalmaysay. Sidaas ayaa iskaashiga xooggan uu ku dhacay oo looga guulaystay cadowgii. Maanta alxamdulilah magaalooyin iyo tuulooyin fara badan oo dhulkaas hadda aan sheegaya ah ayaa xor ah, nolol iska badashay, qaarkood doorasho ka dhacday. Marka 2 sano waxa soo kordhay de waa wax markhaati leh oo dhulka yaalla. Wejigaas oo waqooyiga Muqdisho la aaday, waxaa qorshaheennu ahaa in wejiga koowaad inuu ahaado waa khadad dagaal oo webiga Shabeelle wixii xagga ka jira laga maaragtay sifeeya marka koowaad, kadibna xoogga iyo maaragtay wixii kaloo la hayo laysugu geeyo dhulka harsan. Marka waxaan aaminsanahay in dee horumar aan caadi ahayn ee la gaaray. Waxaan ugu darayaa daawadayaasha oo laga yaabo inaysan ku baraarugsanayn, Shabaabna uu weligiis inta uu jiray uu ku andacoon jiray ama claim garayn jiray in aysan dowlad Soomaaliyeed oo iska celin karta aysan dalka joogin, oo niman Afrikaan oo lasoo ijaartay ay u kala dhexeeyaan iyaga iyo dowladdan, dowladduna dowlad daciifa tahay. Labadii sanoo lasoo dhaafay dagaalkii dhacaya ee Soomaaliyada maqlaysay, AMISOM qayb kama ahayn. Dowladda Soomaaliyeed ayaa Shabaab Si dhammaystiran uga adkaatay iyadoo shacabkeeda kaashanaysa. Hawshaasna waa hawl dhabarjab weyn ku ah dacaayadii iyo sheegashadii Shabaab in ay lagu ilaaliyo dowladda Soomaaliyeed ay Afrikaan ilaaliyaan. Marka arrintaas inay dadku ay runtii hoosta ka xariiqaan cidda ka adkaatay oo markhaati leh inay tahay dowladda Soomaaliya.